Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirka mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, xilli dowladda Soomaaliya ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii ugu hortagi lahayd shirkan inuu ka furmo magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda shirkaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Beesha Xerciise waxa ay si kulul ay uga soo horjeesatay nidaamka ay markaasi Somaliland ay ku joojisay in shirkaasi dhowaan uu ka furmo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo kala duwanna waxay ka soconayaan magaalada Saylac. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland iyo sidoo kaleeto shirka magaalada Nairobi. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa waxaa ka furmi doona shir aada muhiim u ah. Shirkan ayaana sidoo kaleeto waxaa inta badan yeelanaya xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Beesha caalamka ayaana sidoo kale shirkani waxa ay ku bixinaysaa dhaqaale kala duwan. Waxay doonaysaa inay ka hortagto shirkani, aan iraahda, waxay doonaysaa shirkani inuu taabagalo, sidoo kalena ay ka hortagto tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka qaarkood ayaa durbaba waxay markaasi arrintani ka muujiyeen walaac xoogan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in beesha caalamka ay faragelin toos ay ku hayso arrimaha siyaasadeed ee wadanka, iyagoona sidoo kale intaasi raaciyey in tani ay tahay mid aanan markaasi la isaga sabri karin, iyadoona intaasi sii raacisay in tallaabadan ay markaasi ay muujinayso mid ay keenayso in beesha caalamka ay tahay xubin markaasi ay ka digi laadahay xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxay si bareer ay u shaacisay in ay shirkani ay markaasi taabagelin doonto. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa isaga waxa uu sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya looga baahan yahay in ay isugu tagaan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaa looga hadli doonaa sidii shirkani markaasi u noqon lahaa mid taabagal ah, gogol xaarna ugu noqon lahaa shirka kale isagana markaasi dhowaan ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyagu waxay markaasi ay shaaciyeen in shirkani uu noqon doono shirweyne, sidoo kalena ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo iyaga markaasi taageeri doona hanaanka iyo sidoo kale qaabka u dhacayo shirkan ka furmaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta qaarkood ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaga si hoose waxay warbaahinta ugu dusiyeen in dowlado shisheeye ay haatan isku dayaan inay farageliyaan nidaamka dowladnimo ee wadanka. Tani ayaana sidoo kaleeta waxay muujinaysaa walaacin muddo ah soo jiray oo ay dadka qaarkood bay markaasi ay tilmaameen inay haatan ay tahay mid markaasi lagu gogol xaarayo in markaasi uu noqdo dowladaha shisheeye in ay faragelin toos ay ku yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee wadankan. Mas-uuliyiinta ka qaybgeli doonta shirkan waxaa ugu horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ah saamileyda siyaasadeed ee wadanka, iyagoona sidoo kale tani ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi eena lagu carqaladaynayo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, sidoo kalena tallaabada ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid markaasi kala dhantaalayso nidaamka dowladnimo ee wadanka. Waxay sidoo kaleeta intaasi ay ku dareen in aysan marnaba aqbali doonin in xaaladda siyaasadeed ee dalka lasii kala furfuro, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in masiirka dowladnimo ee wadanka ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in wax badan looga bedelo xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Shirka magaalada Nairobi ayaana sidoo kale dowlado shisheeye waxay si toosa u shaaciyeen in uu noqonayo shirkii ugu horreeyey oo mas-uuliyiin intaasi la eg ay si wadajira markaasi ay ugu wada qayb galaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada waxaa lagu eedeeyey in ay markaasi ay si dardar leh kulamo ula qaadan weysay xubnaha mucaaradka, sidoo kalena tabashadeeda ay markaasi qanci weysay. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxay shaaciyeen in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay la fariisan weysay, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tani ay tahay mid markaasi ay iyaga ugu jawaabayaan sidii loo jihayn lahaa nidaamka dowladnimo ee wadanka.
Nidaamka dowladnimo ee dalka ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku jiraa khatar, siday dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Tani ayaana sidoo kale waxay ku tilmaameen in kala furfurka iyo sidoo kaleeto kala qobqobka arrimaha siyaasadda ee wadanka ay tahay mid markaasi sii kala fogeyneysa. Xubnaha mucaaradka ayaana waxay intaasi ku dareen in doorasho aanan heshiis lagu ahayn in aysan dalkani aysan ka dhici karin, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga markaasi dadaalo kala duwan uu ku bixinayo sidii dalkani ugu dhici lahayd doorasho qof iyo codda. Laakiin xubnaha mucaaradku waxay sheegeen in xilligani aysan doorasho qof iyo codda dalka aysan ka dhici karin, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tani ay markaasi ay tahay mid lagu sii horinayo colaad siyaasadeed iyo sidoo kaleeta mid lagu kala qaybinayo bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in aanan markii horeba loo diyaarinin jihayn dhab ah, iyadoona sidoo kaleeto xubnaha mucaaradku ay sheegeen in aanan markii horeba lagu wada heshiinin in doorasho qof iyo codda ay dalka ka dhacdo. Dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u kala degay, inkastoo markaasi madaxweynihii ugu dambeeyey ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si toos ah markaasi isaga shirkan uga baxay, waxaana uu si toos ah u caga dhigtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo dabayaaqadii sanadkii 2024-ka uu ku qabsaday doorasho. Laakiin muddo sanad ah kadib dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka adkaan weysay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haatan ayayna sidoo kale dowladdu waxay dooneysaa in ay wadahadal ay ku dhameyso arrinta maamul goboleedka Jubbaland, laakiin taasi way dhici weysay. Aragtidaada qeybta hoose nagula wadaag iyo sidaad u aragto shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Somaliland, weli waxaa taagan xasradda iyo sidoo kale xiisada u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kaleeto Beelweynta Ciise. Beelweynta Ciise ayaana sidoo kale waxay si toosa ugu dhawaaqday in ay qabsan doonto xeerka Ciise, kaasi oo si sanadlaha loogu qabto deegaanada maamulka Somaliland. Waxay shaaciyeen haddii laga hor istaago inay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah oo ay kaga hortegi doonaan maamulka Somaliland, iyagoona si toosa u shaaciyey in ay markaasi ishubeeyeen, waxaana ay hanjabaad ay kasoo direen qeybo ka mid ah Saylac iyo sidoo kale gobolka Awdal. Waxay sheegeen in aanan marnaba laga joojin doonin bandhigan oo ay sheegeen in uu sanadle uu yahay, sidoo kalena ay ku maamuusayaan buugga Xeer Ciise. Waxay sidoo kaleeta intaasi ay ku dareen in siyaasiyiinta qaarkood isku dayaya in ay awood ay ku joojiyaan oo ay ugu horeyso madaxda Somaliland in aysan marnaba aysan ku hongoobin. Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay shaacisay in nidaamkan ay uga gol leedahay sidii uu sii horumarin lahayd nidaamkeeda xasiloonida iyo nabadgelyada, kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku dhawaaqay in uu si toosa markaasi u joojiyo buugga Xeer Ciise, kaasi oo ka bilaabatay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, taasoo ay ku dhinteen in ka badan 30 qofood. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay wax kasta oo dadkiisa lagu kala keenayo in aysan ahayn mid markaasi uu qaadan karo, isagoona shaaciyeen xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada reer Somaliland ay tahay waxa ugu muhiimsan, cid kastana markaasi looga baahan yahay in ay si wadajir ah ugu wada shaqeeyaan, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Beesha reer Ciise tallaabo ayayna sidoo kale qaaday, hub urursi ayaana sidoo kale ay bilowday. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.